Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ahna kusimaha gudoomiyaha xisbigaasi, Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in xidhiidhka ka dhexeeya xukuumadda Kulmiye iyo beesha caalamku uu yahay mid meel wanaagsan maraya. Hase yeeshee waxa uu xisbiga Wadani ku eedeeyey in uu damacsan yahay inuu isku diro beesha caalamka iyo Somaliland.
Horta xisbiga Kulmiye bulshada caalamka xukuumaddu xidhiidh aada u wanaagsan bay la leedahay. Wax iska bedeleyna ma jiraan. Xidhiidhkeeda waagaa horena hala hagaajiyun baanu odhan jirnay. Imikadana xisbiga Kulmiye heerkii ugu wanaagsanaa ayuu wada shaqayn kula leeyahay bulshada caalamka, xidhiidh aada u wanaagsanna way la leedahay. Xisbiga Wadani isagaa waxa uu xilka uu hayaa iminka waxa weeye inuu bulshada caalamka iyo dowladda Somaliland isku diro.
Xisbiga Kulmiye oo mucaaradku ay ku eedeeyaan in uu faragelin ku hayo dhismaha iyo jiritaanka xisbiyada kale, waxa uu Maxamed xusay in aanay waxba ka jirin, balse waxa uu ku eedeeyey xisbiga Wadani in khilaafkii ugu dambeeyey ee xisbiga UCID uu soo dhex galay islamarkaana uu lug ku lahaa.
Maya, horta xisbiyadu waa institution qaran, waa xisbiye qaran. Xisbi waliba iskii ayuu u dhisan yahay. Waan ognahayoo Wadani waxay iminka leeyihiin xisbiga UCID waxaa faraha kula jira xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda ayaa UCID kala qaybinaysa. Xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha kaa xisbiga Wadani, markii uu ka jabay xisbiga UCID, ma Kulmiyaa ku yidhi ka baxa xisbiga UCID? Annaku meelna ugama nimaadno, meelna waxba nalagagama saaro. Bilcagas, qolada Wadani ayagaa gacanta kula jiray isqabadkan dambe ee imika ee maxkamadda go-aanka ka gaadhay oo aan dhex ka ahayn. Annaku dhex baanu ka ahayn. Xusbiyada wixii loo kala xukumay iyo waxa yeeshaana iyagii meeshooda u taala.
Maxamed Kaahin Axmed oo waraysi gaar ah siiya telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxa uu su-aal geliyey halka uu ku sugnaa gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dhowaan sheegay in wakhtiga SNM uu Muuse Biixi ku caanbaxay kabixitaanka ballamaha.
Horta marka ugu horeysa waxaa la yaab kale waxa weeye, qofku marka uu doonayo qofkaasi muddada intaa leeg ballamuhu ka bixi jiray iyo arrimaha ka hadlayo inuu xogogaal u yahay bay u baahan tahay. Su-aasha isweydiintali waxa weeye, Muuse Bixi markuu ballamaha ka baxayo muddadii halgankuu socday, Cabdiraxmaan Ciro halkeebuu isagu joogay oo ka arkayay?
Maxamed Kaahin waxa uu si dhab ah u cadeeyey in uu gudoomiye Ciro dhowr jeer ka baxay ballamo iyo axdii uu la galay gudoomiyaasha labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye.
Waxaanuu tagnay madaxweynaha, go-aankii baanuu sheegnay. Madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi komishinkana waad gaadhsiinaysaan arrinta kharashaadka dowladda wixii looga baahdo miiskay saaranta. Isla maalintaa guddoomiyuhu halkaa nala fadhiyey ee uu go-aankaa nala qaatay. Xusbiga Wadanina waxa uu joogay maxkamadoo dacwad ka dhana buu arrintan geeyey. Markuu leeyahay Muuse Bixaa heshiisye ka baxa, annagu markaa waxa weye kaa waanu haynaayo isagaa ka baxay, kaana waanu haynaayo waa kii maxaanku dhahdaye uu saxeexayoo maxaanku dhahdaye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guddoomiyaha xusbiga Wadani, Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe guddoomiyaha xusbiga UCID, kaana isagaa ka baxay.
Mar aan la weydiina haddii xisbiga Kulmiye ay hogaaminayaan korneeladii SNM talada waddanka haddii ay ku guulaystaan doorka ay ka qaadan karaan dimuqraadiyadda iyo horumarka Somaliland, waxa uu ku jawaabay.
Horta waa dhabo, fikradaha noocaasi way jiraan. Soomaalidu se waxyaala meelo fara badan baanay xogagaal ka ahaynoo isxukunka iyo leadershipka iyo xagga qolyaha iyaga askartaabaabuu kasoo develop garoobay cilmiyan. Marka dib loo eego, waxaanu ku hogaaminaynaa kuwii annagoo kale ahaa waxay dalalka ku hogaamiyeene taariikhda badan soo maray ee aysan awar oo kaliya ahaa. Dad noocaasa baanu noqonaynaa, international relationskana yaqaana, leadershipkana soo bartay, sida bini aadmiga loo hogaamiyana yaqaana. Taasaanu ku hogaaminayna.
Maxamed Kaahin ayaa xuseen siyaasiyiinta garabka isbedeldoonka Kulmiye ay xor u yihiin doorashadooda iyo cidda ay markaasi ku biirayaan.
Horta siyaasadda waxa weeye waa doorasho, qofku sida uu u rabo isagu maarata doorashadiisa uu qaato. Qaar fara badan baa maalin walba annaka xusbiyada kale kasoo baxo xusbiga Kulmiye u yimaada. Qariibna maaha, fajicisana maaha qolo annaka naga tagtay in ay qolo kale Ay door biday inay ku biiraan. Marka annaku khilaafka yagaasi shirkayagii hore uu ka bilaabmay, aada iyo aad baanuu soo kabanay. Dad tiro yar ayaa iminka, maxaanku dhahdaye, arrintaa ku jira, iyaguna da go-aankooda meeshay u qaataan iyagii jirta.
Sidoo kale Maxamed Kaahin ayaa xusay in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay diyaar u tahay doorashada madaxtinimada, hase yeeshee waxa uu la yaab ku tilmaamay in xisbiga mucaaradka Wadani uu yahay mid aan u diyaarsanayn doorashada madaxtinimada.
Waxaa la yaab leh xusbi ku degdegayo mucaaridoo doorashada madaxtooyada ku degdegayo waa la arkaa, mid dabada hayoo doonayo inay korodho aanay qabsoomina lama hayo. Farqiga noo dhexeeya waa kaa. Annaka doorashada waa naga diyaar, musharax ayaga waa ka diyaar, xusbiga iminka aan magaciisa ku hadlayo ee kusimaha guddoomiyihiisa aan ahay waa ka diyaar, madaxweynaha xilka fadhiya waa ka diyaar, xukuumaddiisana waa ka diyaar.
Najaadan Cunaye, On Cable TV. Najaadan Cunaye, On Cable TV.